بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kilibkeenani waa kilibkii labaad ee maanta. Waxaynuna kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la yidhaahdaa halkudhigiisa ama magaciisa "Waa lagugu daale, Xasanow dalkiime". Waxayna fariintani ka timi Awdal State iyo Waqooyi Bari State ayay ka timi, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxay xambaarsan tahay fariin waaqica oo waxaweeye ka turjumaysa xaaladda taagan ee waxaweeye duulaanka lagu soo qaaday dalkii iyo kala goynta waxaweye maxaa ku dhahda dalkii Soomaaliyeed iyo aqoonsiga baadilka ah ee waxsahyuuniyadda, maxaa ku dhahda, imberiyaaliyadda ahi ay ku soo qaaday waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaa kaloo jiray duulaamo hore oo Etoobiya ay soo qaaday oo waxa weeye maxaa ku dhahda duulaankii badda ahaa. Waxaa jiray dagaal ballaadhan oo waxa weeye lala galay oo reer Waqooyi Bari ay la galeen waxa weeye goonigoosatada argagixisada ah oo waxa weeye maxaa ku dhaha runtii dhalay maamulka hadda jira ee Waqooyi Bari. Intaa oo dhan, mudane madaxweyne iyo dowladaaduba, waxa weeye doorkii loo baahnaa ma ay gudan. Doorkii laga doonayay madaxweyne daacada oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dalka iyo dadka u dhaartay, doorkii laga doonayay ma aad gudan. Dadka dadyowga u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee iyagu isu xilqaamay, ee iyagu waxa weeye naftooda u huraya, ee iyagu u kacaya ee u kacdoon kacdoonnada u dhigaya, ee iyagu u dagaalamay, ee iyagu wiilasha badan ku waayey, ee qaarka badan ay ku laxaad waayeen, ee waalidiinta badan ay ku gablameen, ee waxa weye carruumaha badan, carruuraha badan ay ku agoomoobeen, mudane madaxweyne, doorkaagii kamaad gudan. Xila mas-uuliyaddii kaa saarnaydna maxaa ku dhahday ma aad samayn. Iska daa wax kale, maxaad qabtaa? War maxaa bal maxaad qabtaa? Qalbiga u roontahay baa layidhi. Xitaa booqasho ugumaad tegin, ciidan umaad geyn. Labadaa kiis ee isku xiga ee labada sano ee isku xiga kala dhacay, weliba waqtiyada isku beegan, ee midna ahaa duulaankii maxaa ku dhahay Etoobiya ay badda Saylac ku soo qaaday, iyo kii ka horreeyey ee waxa weeye maxaan ku idhaahdayey waxa weye maxaa ku kacdoonkii buluugga ahaa iyo dagaalkii maxaa ku dhaha midnimadoonka ahaa ee reer Waqooyi Bari ay galeen, iyo waxa weeye hadda oo waxa weeye maxaan ku idhahday almar labaad lagu soo duulay dalka. Intaaba waxa weeye maxaa ku dhaha shaqada aad qabanaysaa waxay ugu badan tahay diblomaasiyad iyo inaad caalamka wareegto iyo inaad dowladaha caalamka barido, laakiin inaad dadkaaga iyo dalkaaga aad maxaa ku dhahday adigu aad difaacato oo dadkaaga aad midayso oo dadka midnimadoonka aad waxa weeye priority-ga siiso oo aad booqato oo aad taakulayso oo ciidan u geyso oo calaf u geyso oo bogaadiso, weli madana madaxweyne lagaama hayo. Waxaa lagaa leeyahay maamulkii Waqooyi Bari ee aad dhistay ee weliba madaxweynahaad adigu doonaysay uu ku soo baxay, haddana weli wax tallaabaa umaad qaadan, caleemisaarkiisa kamaad qaybgelin, ballanqaadyadii aad u samaysay ma aad samayn, ama kuwii mashaariicda aad ra-iisul wasaarahagu dhagax dhigay ha noqoto, ama kuwii la doonayay in lagu gaadho maxaa ku dhahday deegaamada maqan ha noqotay, Laasqoray iyo inta ka sarraysa ee ay weliba xiiseynayeen, ee waxaweye maxaa ku dhahday markaa ay ahayd munaasibka ahayd inaad waxa weeye maxaa ku dhahday geyso dowladaha waxa weeye xiiseynaya ee Turkigu u horeeyo, waad ka gaabisay. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxaad magaranaysaa runtii sababtana lama garanayo. Somehow bini aadanku waxay isleeyihiin, war madaxweynuhu waxaan socda ma waxbuu ka ogyahay? Barnaamijyadan socda iyo maxaa ku dhahay duulaamadan dalka lagu soo qaadayo iyo aqoonsiyadan la sheegayo, war madaxweynuhu ma isagaa mashruuca ka qayb ah baa dadku isweydiinaya. Waayo marka la eego sidaad waxa weeye maxaa ku dhahday ficilkaaga, maxaa ku dhahday iyo gaabiskaaga marka la fiiriyo, waxaad maxaa ku dhahday waa tii ay ahayd waxa weye calaamatu ridaa, waxa weye aamusku waa calaamatu ridaa, ogolaansho, aamusku waa ogolaansho. Haddana dalkaagii dadkaagii u tegin.
Haddaana dadkaagii wixii ay kaa mudnaayeen aanad u qaban, haddaana dadkaagii waxa weeye gurmad u fidin, haddaana dadkaagii ciidan u geyn, dadkii difaaca u taagnaa ee iyagu isu xilqaamay, dee madaxweyne, waxaad qayb ka tahay markaa googoynta iyo kala qaybinta iyo dalka duula in la qabsado oo la kala qaato ayaad, maxaa ku dhahday, mudan madaxweyne, maxaa ku dhahda, loo qaadanaya inaad raalli ka tahay. Tusaale haddaan kuu soo qaado, Etoobiya iyo Kenya baad ugu socod badnayd, meelahaad ugu socodka badan tahay bay ahayd. East Africa Community ee aad ku dartay, waxa weeye, maxaa ku maxaa laga faa'iiday, mudane madaxweyne, markii dalka lagu soo duulay? Dowladdii inoogu dhoweyd ee Kenya ahayd ee deriska aynu la ahayn way ka aamustay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, duulaanka lagu soo qaaday dalka. Etoobiya way ka aamustay, waxa weeye because qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Adiguna saaxiib dhow baad ka dhiganaysay oo shaqadaadii oo dhanba waxaad ka dhigtayba inaad waxa weeye iyaga qanciso oo iyaga aad magaranaysa, maxaa ku aad ka dhigto inay dalka kuu difaacayaan oo kuu ilaalinayaan. Mudane madaxweyne, waqtigu aad iyo aad buu u adag yahay, aad buu u adag yahay waqtigu, saacaduhuna way ordayaan, cadowguna waa shaqaysanayaa. Waxaa lagaa doonayaa tallaabo degdega inaad qaado. Waxaa lagaa doonayaa in aad waxa weeye, maxaa ku dhahay, heshiisyadii aad gashay ee ilaalinta badda ee Turkiga aad u saxeexday iyo kuwii military inaad si degdega u soo dhoweyso oo aad waxa weeye soo fasaxdaa lagaa doonayaa. Inaad, maxaa ku dhahda, Laasqoray iyo Saylacba si degdega aad waxa weeye, maxaa ku dhahda, dariiq ugu samaysaa lagaa doonayaa. In dadkani ay helaan garab, haddaan dowladdu awoodin, dowladaha aynu, maxaa ku dhahday, inala ilaalinaya midnimada ummadda inaad ku soo dhoweyso gobolka baa lagaa doonayaa. Inaad tallaabo degdega qaado oo geesinimaha baa lagaa doonaya. Inaad gobolka tagto oo aad waxa weeye, maxaa ku dhahda, lugahaaga ku tagto oo dadka aad soo booqato, moralka u dhistaa lagaa doonaya. Mudane madaxweyne, ha lagu akhriyo, waa in lagu akhriyaa. Magaaladii Muqdisho waan aragnaa, dumarkii baa qaylinaya oo waxa weye maalin walba baroor baan maqlaynaa. Marka waxa weye dee qarindumis, mudane madaxweyne, waxaa lagu qaadanayaa adigaba in laguu soo adeegsadayba dalka burburintiisa iyo baabi'intiisa. Haddaanay sidaa ahayn, waa inaad jawaab degdega bixiso, waa inaad, maxaa ku dhahday, aad tagto waxa weye gobolada xorta ah ee, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, waqooyi bari. Waa inaad waxa weeye waxay u baahan yihiin aad magaranaysaa dedejiso. Waa inaad la xoojiyaa dadka dhaqaale iyo, maxaa ku dhahday, ciidanba lagu xoojiyo. Waa in dowlada, maxaa ku dhahday, garab siiya oo ka duulaanka sahyuuniyadda ka garab siiya, waxa weeye, iyo, maxaa ku dhahday, isbahaysatada cadowga ah waa inaad geysaa, insha Allah, oo saldhigyo looga sameeyaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, war degdegaa lagaa doonayaa. Maxaa ku dhahday, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ku waafajiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay madaxweynaha la gaarsiiyo fariintan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.